Heshiis baan la galnay, ictiraaf bay siiyeen, maxay bay sameeyeen? War horaad u tiraadeen, waa afkiina waxaan ka maqalle nimaad kabaha ka tulinaysa kabihiisa eego. Etoobiya in 3 sannadood gaadhaysa maanta la ah oo sanadii afraad u socoto, lacagtii idilaa Shiinuhu ku leeyahay bixin kari lah.
Waa dagaalkii ugu weynaa oo ka dhex qarxay Jabuuti iyo maamulka Somaliland. Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa geysay xadka gobolka Awdal iyo tallaabo dagaal oo ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya. Jabuuti oo hubkii ugu badnaa, ciidamo iyo gaadiid dagaal u soo diraysa gobolka Awdal. Dadkii ugu badnaa Jabuuti oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixi iyo inay garab istaagayaan dadka reer Awdal. Itoobiya oo bilowday damaca qorshaheeda dagaal ee badda Soomaaliya iyo tallaabooyin waaweyn oo xilligan ay qaaday. Abaabulkii ugu weyn oo ka bilowday gobolka Awdal iyo diyaargarow dagaal oo ka dhana Itoobiya oo ka soconaya deegaano badan ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dagaalkii ugu weynaa ayaa markan ka dhex qarxay dowladda Jabuuti iyo maamulka Muuse Biixi. Tallaabadan dagaal ee u dhexeysa Jabuuti iyo maamulka Somaliland ayaa cirka isku shareertay kadib markii Itoobiya ciidamadii ugu badnaa ay keentay xadka ay Itoobiya la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan xadka gobolka Awdal, halkaasi oo Itoobiya ay ciidamo fara badan soo dhoobtay. Ciidamadan faraha badan oo gaaraya kumanaan ka mid ah ciidamada Itoobiya ayaa lagu arkayaa xadka gobolka Awdal uu la wadaago dowladda Itoobiya, waxaana halkaasi soo gaaray ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah Itoobiya. Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in ciidamo iyo gaadiid dagaal ay usoo diraysa gobolka Awdal, taasi oo muujinaysa xilligan dadka reer Jabuuti oo qayb ka mid ah dega gobolka Awdal in markan ay u diyaar garoobeen inay garab istaagaan dadka reer Awdal oo xilligan ku jira diyaargarowgii dagaal ay ugu xooganaa iyo tallaabooyin waaweyn oo kaga hortagayaan damaca Itoobiya iyo tallaabada ay qaadayso. Itoobiya ayaa tallaabo dagaal ku dhawaaqday iyadoo ciidamada faraha badan ee wata gaadiid dagaal soo dhooftay xadka Itoobiya la wadaagto gobolka Awdal, taasi oo muujinaysa sida xilligan ay Itoobiya u qaaday tallaabadan sida weyn xilligan uga caraysiisay dadka reer Jabuuti ee sida weyn xilligan uga soo horjeestay. Jabuuti oo xadka ugu sokeeya ee gobolka Awdal, sidoo kalena marino muhiima la wadaaga, ayaa markan waxay si weyn dadkiisa ugu dhawaaqeen inay guud ahaan garab taagan yihiin gobolka Awdal. Dadkii ugu badnaa ee reer Jabuuti ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Itoobiya iyo Muuse Biixi inay iska dulqaadaan reer Awdal oo gebi ahaanba ay diidaan damaca Itoobiya iyo Muuse Biixi ee gobolka Awdal. Itoobiya ayaa bilowday damaca qorshaheeda dagaal ee badda, taasi oo xilligan ay ku dhawaaqday, taasi oo Itoobiya ay ku dhawaaqday inay fulinaysa heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi bilowga bisha Julaay oo ku beegan toddobaadka dambe, Itoobiyana si toosa ay u cagadhigan doonto gudaha gobolka Awdal. Itoobiya ayaa si cad u qiratay in bilowga bisha Julaay oo ah toddobaadka dambe inay ciidamadeeda gudaha u galayaan gobolka Awdal, sidoo kalena gebi ahaanba ay halkaasi ka fulinayaan heshiiskii ay horey wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto dowladda Itoobiya. Dadkii ugu badnaa ee reer Jabuuti ayaa arrintaasi si weyn uga carooday, iyadoo taasi ay u cuntami weysay in Itoobiya meel aan wax badan ka fogeyn, gaar ahaan gobolka Awdal, ay soo caga dhigato, sidoo kalena dadka reer Awdal ee diyaargarowga ku jira ay xilligan ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan oo qeyb ay kala noqdaan diyaargarowga iyo abaabulka ay xilligan ka wadaan deegaano badana. Abaabulkii ugu weynaa ayaa xilligan ka socda gobolka Awdal, iyagoo shacabkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ay xilligan u istaageen tallaabooyin looga hortagayo Itoobiya iyo qorshe lagula dagaalamayo haddii Itoobiya sida ay ku dhawaaqday iyo ciidamada ay xadka keentay ay gudaha usoo galaan gobolka Awdal, inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo ay kaga jawaabayaan damaca Itoobiya iyo Muuse Biixi ee xilligan ay si wadajira ugu dhawaaqeen. Waxaana taasi ay xilligan soo dedejisay in shacabkii ugu badnaa gobolka Awdal ay si wadajira xilligan ugu dhawaaqaan tallaabooyin dagaal oo looga hortagaya damaca Itoobiya. Reer Jabuuti waa mid ka mid ah goobaha muhiimka u ah oo ay ka heli karaan gurmadyada, waxaana shacabkii ugu badnaa ee dowladda Jabuuti ay ballan qaadeen.
Inay si weyn u garab taagan yihiin. Sidoo kale Jabuuti ayaa gebi ahaanba diidan in Itoobiya ay halkaasi saldhig ku yeelato, sidoo kalena halkaasi ay saameyn xoogan ku yeelato, taasi oo dhibaato weyn ku ah sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana Itoobiya ay tani u aragtaa fursad ay sanado badan raadinaysay inay gudaha usoo gashay qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ama deegaanada gobolka Awdal. Waxaana toddobaadkii ugu dambeeyey si weyn looga dhawaaqay gobolka Awdal tallaabooyin waaweyn oo looga hortegaya damaca Itoobiya iyo qorshaha Itoobiya inay gudaha usoo galaan bilowga bisha Julaay oo ah toddobaadka soo aadan. Itoobiya ayaa dagaal saf ballaaran oo qorsheynaysa haddii laga hor yimaado damaceeda inay ku qaado deegaano badan oo ka mid ah gobollada kale ee Soomaaliya, iyadoo maalmo ka hor ciidamo lagu qiyaasay ilaa 4,000 iyo dhowr boqol oo ciidan ay gudaha usoo galeen Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo xuduudda gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Waxaana halkaasi ciidamadii soo gaaray la sheegay in ay jihada ka lumeen, balse ay u socdeen qorshe culus ah. Ciidamo fara badan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hortagay, kadibna waxaa halkaasi isaga laabtay ciidamadii Itoobiya. Balse wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi sidoo kale ay hayeen kuwa ay Itoobiya u diyaarinaysa qorshe culus oo qeyb ka ah fulinta heshiiskii ee hore ula gashay maamulka Muuse Biixi, oo xilligan Itoobiya ay wado fulinteeda bilowga bisha Julaay oo ah toddobaadka dambe in Itoobiya ay fuliso qorshaheedii iyo damaca Itoobiya ee ku aadan helidda bad Soomaaliyeed, taasi oo xilligana si weyn ay u qaadayaan tallaabooyin adag ah oo gebi ahaanba looga hortegayo, sidoo kalena lagu joojinayo damaca waalana Itoobiya ee ku doonaysa biyaha Soomaaliya iyo inay gudaha usoo gasho qeybo ka mid ah gobolka Awdal oo gebi ahaanba xilligan ah ee muddo dheer Itoobiya ku hungooday, balse markan ay qaadayso tallaabooyin waaweyna. Sidoo kale Itoobiya ayaa qorshahan waxaa si weyn xilligan gadaal uga riixaya maamulka Muuse Biixi oo muddo dheer ka shaqeynaya sidii Itoobiya ay gudaha ugu soo geli lahayd gobolka Awdal, taasi oo muujinaysa sida markan dadka reer Awdal ay ugu dhawaaqeen tallaabo walba oo looga hortegi karo ama la isaga difaaci kara Itoobiya haddii ay gudaha usoo gasho qaybo ka mid ah biyaha gobolka Awdal.
Heshiis baan la galnay, ictiraaf bay siiyeen, maxay bay sameeyeen? War horaad u tiraadeen, waa afkiina waxaan ka maqalle nimaad kabaha ka talinaysa kabihiisa eego. Itoobiya in 3 sannadood gaadhaysa maanta la ah oo sanadii afraad u socoto, lacagtii idilaa Shiinuhu ku leeyahay bixin kari lah oon cashuuraadkii kontineeradeedii annaku exoneration aan u wadno bay raggan wadaa, wax bay noo dhisayaan, wayna maalgelinayaan. Anigu waan yaaban, waxaan leeyahay wanow may kasi haddii tolmeyntii ugu dambeysaa sidii raggii SSC ba koonaha uga baxeen, raggii may dawaqeen, maxaa sidii wuxu jiraan, waana yaaban.
Waddanka dhan ee lagu sheegayaaba gebigiisuba dee waddan ummad waxa wax lagu yahay waa ummadda. Hargeysa dadka joogaa ka population badan, maxaynu markaa ku wada doodnaa? Ma gobol baan la doodnaa markaa? Hargeysa dadka joogaa ka population badan. Teeda kale waa 23,000 oo square kilometer ah, waa inta gobolka Maroodijeex uu ku fadhiyo. Hadda sumidaan garan Jabuuti iyadoo hal magaala bay rabtaa inay Somaliland isku dheririso oo ku dherarsato, oo waxa weye dekedahan badankoodu Chinese u dhisay. Waxaa ogtihiin haddana Jabuuti waa bankrupt, waa iminka way kacaysaa, sababtoo ah waa dalalka deynta ugu badan lagu leeyahay, billions baa lagu leeyahay, waa iibsantahay. Waddan dhan ma arki jirtay qof baa deyn galay deyntan wax ka xuninaadar, waa musiibo, way iibsantahay. Waa Ethiopia, China, maxaa ku Jabuuti waxay ku nooshay waynu ognahay. Ma been baan isu sheegnaa mise run baan isu sheegnaa? Jabuuti waa baysaska lacagta yare ka soo gasho, berri hadday ka guuraan Jabuuti albaabkaa u xidhan. Waa dekadaasoo maantaba aad arkaysa xaalkeedoo dekadii Berbera. Haddaba weliba Siciid waatuu sheegay Somaliland ilaa saddex dekedood baa qorshaheeda lagu jiraa iminka oo la rabaa in maaragtay arrintaa la wado. Marka horta niyahow waxaan halkan kusoo koobayaa doodu dee inaanay noqonin, maxaa ku dhahdayay, isdifaacid iyo inay xaqiiqo ku salaysnaato. Annaga waxaan sheegnay intaasoo qodob inaanay Jabuuti u noolaan karin. Ictiraafka yarna intay waxa weeyaan shandada iskaga ridato, dee inay jamhuuriyadda iskaga soo biirto oo waxa weeyaan halkeedan aan ku difaacno, maxaan ku dhahdayay, dalka aanu maaragtay. Haddii kale mustaqbalka waxaad arki doontaa Itoobiya oo la wareegtay.
In Cumar Geelle sida Soomaalida looma abuse garayn karo, cadowga wuu iska ceshaa dibadda. Wuxuu ku yidhi dekedaha iyaga sidaa aan doonaynaad u maamulayna, ka baxa, waad dhisteen, ka baxa. Way diideen. Dekedihii wuu la wareegay. Waxay ku hanjabeen oo yidhaahdeen.
Stone Age baan kugu celinaynaa, sidii aad ahaan jirteen beryihii intaan ante muxuu ahaa Faransiisku imanin eed miyiga joogteen. Taasaa u dhaxaysa. Marka waxa weeye, Cumar Geelle wafdi buu usoo diray Somaliland ka hor intaanu Addis Ababa tegin wiigan. Muuse wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waar arrintan jooji, wixii aad u baahan tahay iyo wixii Soomaaliya kaaga xidhan, sidii markii horeba aan idiin dhexdhexaadin jiraan wadaya." Muuse wuu ka diiday because Muuse wuxuu isku dhiibay Abi. Abi wuxuu iskugu dhiibayna waxa weeye aad ciidan ku soo qaadatid oo aad wixii intan hadhay aad kusii joogtid. Marka Jabuuti waxa weeye waxay taagan tahay life and death bay u tahay arrintaas. Hadday Etoobiya meeshaa timaado oo ay dekedaha qabsato oo ay base meesha ka samaysato, Jabuuti Soomaaliya way ka go'aysaa, dekedaheeduna way xidhmayaan. Marka Jabuuti waxay ku jirtaa xaalad dagaal oo ah in ama heshiiskaa laga noqdo ama inay dagaal gasho. Dadka degaanka ee degan ee Awdal degani arrimahaa way la socdaan. Shirar baa Jabuuti ka socda, bases baa hadda already la furay, dhalinyarta loo furay. Haddii ay isku soo qaado Etoobiya ay arrintaa ka noqon weydo, dagaal baa laga xigaa, Jabuutina horseed bay ka noqonaysaa. Waa intaa wey.
Marka dagaalkaas marka Etoobiya la gelaya ma Somaliland ay la gelaya Jabuuti?
Somaliland maxay haysataa Somaliland? Waa Etoobiya.
Waaya.
Wadwadiin been iyo balaayo iyo propaganda wada oo wax xila iyo wax saxiixoo miis lasoo duldhigo waraaqada aan gelin.